Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaa fiirno suuq, waxaa aragnaa in la pump gareeyey maanta iyo akhbaarta ugu dambeeyey ee kasoo baxay Jerome Powell. Haddaa fiirno newska, waxaa arki karnaa in codsigii oo la ansixiyey CRO ama Cronos coinka la yiraahdo oo iskale exchange-ga crypto.com ayaa hadda la ansixiyey codsi oo lasoo gudbiyey oo community-ga intiisa badnaa oo diiday in la kordhiyo lacagtii oo supplyga oo coinkaaseti. Hadda wuxuu noqday 100 bilyan ayuu noqday. Hore wuxuu ahaa keliya 30 bilyan, waxaa lagu daray marka 230 percentage. Communityga wuu kasoo horjeeda codkaneti, laakiin gadaalihii dambe intaas oo milyan oo coinka CRO ga ayaa teamka ama exchange-ga ka dambeeyo oo ku vote gareeya ama ku codeeyay in supplyga la kordhiyo. Taaseytan wax fiican ma aha. Waxaanit waxay ahaayeen normal in ay ahaadaan wax oo decentralized ah, laakiin exchange ayaa soo dhex gashay wixii ayada ayay u wanaagsanaa oo ahaa 62.18% yes ayay dhaheen. Marka sidaas awgeed hadda wuxuu noqday coin oo inflationary ah. Waxyaabo badan ayaa supplygiisa ee lagu soo daray. Hadda kahor waxbay guween, laakiin hadda micnaheed waxay tahay waxay guween ayaa hadda mar kale supply ay kusoo dareen. Taasaytana ma aha arrin u wanaagsan ee coinkaasete. Maanta waxaa dhacday in CZ uu bedeshto sawirkiisa oo profileka bartiisa X. Hadda waxaa waaye sawirka oo sheekh asigoo ah oo cimaamada ay u saaran tahay, cigaalka ay u saaran tahay, khamiis cad wato ayuu soo saartay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in la daawacay lacag ah $1 bilyan ah oo USDT ayaa la daawacay. Taasina very bullish waaye, lacag badan ayaa maalmahanit ee la daawacoyaa. Waxaa soo qoray "Pump weyn ayaa soo socdo." Maanta waxaa waaye suuqa wuxuu isku diyaarinaa in dhaqaaq uu sameeyo, marka waa soo tweet gareeyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa lacag gaarayso $3 bilyan ah coinka USDT ayaa la wareejiyey, loo wareejiyey exchange-ganiti HTX la yiraahdo. Taasi maxaa waaye? Waa bullish waaye. Hal exchange keliya ayaa $3 bilyan ah ee loo wareejiyey. Waxaa soo qoray "Suunka hala xirto", sababtoo suuqa waxaa waaye lacag badana soo galaysa, waa la pump gareynayay, meel sare ayaa loo waday. Sidoo kale waxaa arki karnaa Bitcoin dominancy. Bitcoin dominancy ayaa hoos u dhacay, taasi u wanaagsan coinanka oo altcoinka ah. Time frameka oo 15-ta daqiiqa ku fiirnay, waxaa arkay in dominancyga hal mar hoos loo wado. Taasi waxaa waaye lacag in ay kasoo baxayso coinka Bitcoin ayna gelayso coinanka altcoin ah. Altcoinka waxaa waaye waa la pump gareena. Ethereum ayaa maanta gaaray $2,000 ah halkii xabo Ethereum, muddo dheer kadib mar uu ku wareegsanayay 1,800 ilaa iyo 1,900 ee dollar. So taaseed waxaa waaye good news waaye. Haddaad aragtid coinka Ethereum uu dhaqaaqayo, coinan kalena altcoinka ah ayagana waxa waaye way la dhaqaaqayaan. Altcoinada altcoin season waxa waaye Ethereum ayaa mar walba hogaamiyo coinanka kale. Haysatayaasha oo Bitcoin ee muddada dheer waxay bilaabeen iibsasho, micnaha inay iibsadaan BTC oo badan. So taasi waxaa waaye good news waaye. Waxaa aragnaa dadkii oo investors ahaa oo long term, muddada dheer, in hadda ay iibsanooyin coinka Bitcoin. BTC ayaa gaartay $84,000 ah. Waxaa maanta aragnaa shumaca candlekii uu sameysanayay chartigiisii mar walba waxawaaye uptrend ayuu ahaa, mar ayuu gaaray $84,000 ah halkii xabo ee BTC. Sida laga soo xigtay Reuters, shirkadda Bitcoin, shirkadaha oo Bitcoin iyo hantida digitalka ah ee Mareykanka ayaa doonaya inay helaan shatiyo sida Bangiga Qaranka iyadoo hoos timaado maamulka Trump ee hadda socda. Tani waxay ka dhigan tahay si kooban in isticmaalka iyo sharciyeynta Bitcoin ay si xawli ah ay u kordhayaan. Xilliga Trump wuxuu noqon doonaa xilligii dahabiga ah ee Bitcoin. So 40-ii sano oo Donald Trump uu saaran yahay waa in suuqaneeti oo laga faa'iidaysto. Run ahaantii fursad oo aan cadayn ayaa dhammaanteen insoo mareyso, waa in fursaddaneeti ee laga faa'iidaystaa. BTC meel sare ayaa loo wadaa. Bear market ma gelin, suuqa bullish waaye. Short term volatility ayaa la arkaa, laakiin suuq waa la pump garee doonaa. Trump waxyaaba badan ayuu korkarinayaa. Marka 40 sano ninkanet intuu kursigaas uu ku fadhiyo oo pro cryptoga ah ha laga faa'iidaysto. Suuq waxaa fursadooyin fiican ayuu bixinaa. Coinankan 80%, 70%, 90% waxawaaye way daadsan yihiin, fursadooyin fiican ayay bixinooyin.
Kuwaasay waxa waaye haddii hadda ka faa'iidaystiin, khaasatan coinanka oo AI da ah ya coinanka AI haddaa ka faa'iidaystiin, bull marketka waxaa dhaqaaq fiican ayuu idinkugu sameynaa. So bull marketka runaantii meeshiis ugu sareeya weli ma gaarin, waxbaa inoo dhiman ayaa dhihi karaa. Tanidan waxaa waaye tallaabo muhiim waaye, maadaama shirkadooyinka BTC iyo hay'adooyinka ay rabaan inay shati ay ka helaan dowladda Mareykanka. Taasi waxaa lacag badana soo gelayso. Imagine haddii shirkadooyinkii dhan oo shati lawada siiyo, la dhaha ka ganacsada BTC iyo lacagaha crypto, dabcan lacag badan ayaa soo gelayso. Suuq weyn LCX la yiraahdo ayaa muujinaysa in ay ku biirayaan XRP Ledger, iyadoo si toos ah loogu xusin magaca XRP Ledger. Qofkanid ayaa wuxuu dhahay Ethereum ma naqanayno meesha aan kusoo launch gareyno. Kan kale Paul ayaa dhahay marka XRP ay jirto oo fast ah. Sidoo kale wuxuu dhahay wuu uljibiyey qofkaniti, kadibna wuu fahmay intaas keliya ayaa rabay ayuu dhahay. So waxaa laga wadaa marka in Ledger networkiga oo XRP ay kusoo launch garey doonaan. That's bullish waaye, waxay u fiican tahay coinka XRP. XRP hadda waxaa adoption ayay helaysaa, ugu dambeyn waa la aqoonsaday. Taasina waxaa good news oo u fiican coinka XRP. Maanta waxaas muuqaal aan kusoo sameeyey Dexlerate lahayo. Waxa waaye waa tool oo loo adeegsado meme coinyada, astaameyn fiican ayuu leeyahay. Marka astaantaasid ayaa rabo inaan la wadaago muuqaalkanet, waa soo daawan kartaa. Wuxuu leeyahay calls ayuu leeyahay, dadka Telegramada soo dhigo, dadkaasi dhan waxaa meeshaan ayaa kala socon kartaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa macaamiisha suuqa hay'adaha ee LMAX Digital ayaa hadda awood u leh inay ganacsadaan stable coinka RLUSD Ripple. So stable coinka waxa waaye waa Ripple ayaa iskale, shirkadda Ripple ayaa iskale. Waa stable coin, lacag sida USDT, USDC camal waaye. Halkii RLUSD wuxuu dhigmadaa $1. Sidoo kale waxaa arki karnaa in SEC si rasmi ah oo u cancelshay ama drop ku sameysay dacwadii oo Ripple. Soo hambali ayaa leeyahay team XRP. Waxawaaye hoos isku soo muujiya team XRP. Ugu dambeyn way guuleysatay SEC, waxawaaye iyadu way kala dhammaadeen. Taasina waa good news oo u fiican coinka XRP. Muddo dheer kadib, 4 sano dagaal socday, hadda dagaalkii ayaa dhammaaday. XRP runaantii way soo jabhadaysay, nafta ag dhigtay SEC, laakiin waxaan leeyahay hambali ayaa leeyahay. Waxawaaye arrintan keliya XRP uma fiicna, suuqa crypto dhan ayay guul u tahay, wayna u fiican tahay mustaqbalka ee crypto currency. Hadda kabacda XRP waxa uu keliya u dhiman waxa waaye ETF yadanet in loo ogolaado. XRP way tagtay. Sidoo kale waxaa arkanaa Brad, waxa waaye Brad Garlinghouse, CEO-ga oo XRP. Asiga sidoo kale waxaa dareenkiis ayuu ka hadlay maanta victoryganiti ay ku guuleysatay XRP. Wuxuu dhahay waa guul taariikhi ah ayuu dhahay guushaniti iyo industryga oo crypto ee currency. Taasi waxa waaye runaantii waa wax taariikh ah oo sheekadan 4 sano ay iska daba wareegsanaysay, laakiin ugu dambeyn crypto iyo XRP ayaa ku guuleysatay. So muuqaalkan 4 daqiiqa ayuu soconaa, laakiin odayga waxa waaye wuu fardi baxay. Wuxuu dhahay XR SEC waxa waaye wuxuu ku ahay qof oo suuqaanid u ficnaan inuu suuqaanid oo haleeyo ayuu u imaaday, maaha inuu dadka investorska uu protect gareeyo. Waxyaabo badan ayuu ku sheegay. Sidoo kale muuqaalka waa soo daawan kartiin. Sidoo kale maanta isla markii oo XRP oo ay guuleysatay muuqaal ayaa kasoo sameeyay oo update ah, sida dadka ay la socdaan in XRP ay guuleysatay. Tani waxay guul oo taariikhi ah. BlackRock ayaa sheegtay in Bitcoin uu yahay bedelka soo karaya ee lacagaha ee caalamiga ah. So BlackRock ayaa sidaas leh. Waxa waaye waa asset managerka oo adduunka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. BlackRock waxay dhahday waxa waaye BTC ama coinka Bitcoin waa bedelka ee soo koraya ee lacagaha caalamiga ah. So BTC waxa waaye lacag caalami ah ayay noqon doontaa. Sidoo kale xawaare aan caadiyan ayuu ku socotaa.
Good afternoon.
Ninkaniti markuu dhaho "good afternoon", waxa waaye suuqa wuu isbedelaa, 360 degree ayuu isku bedelaa. Waxaa laga yaabaa mar inuu daadiyo, waxaa laga yaabaa mar inuu cerka uu u diro. Ninkanit hadaladiisii suuqa saameyn ayay ku leedahay, sababta waxaa waaye hadallo muhiim ah ayuu ka hadlaa. Hadaladiis haddii lahjada uu ka hadlaya tahay mid adag badnaa, waxaa suuqa waa la daadiyaa. Hadday tahay waxyaabo positive ah ama hadaladiisa ay fiican yihiin, suuqa waa la dhaqaajiyaa. So maantana waxaa waaye kulan ayuu lahaa ama FOMC meeting maalinta Arbacada ee ahayd. So Asiga ayaa hadlayay, hadaladiisana waxaa aragnay suuqa isla markii waxaa reflection ayuu ka sameeyey. So waxaa sawirkaneti ujeedna waxaa waaye Rolex oo fake ah, sigaar iyo gaari. Waxaa waaye thank you XRP. Sidoo kale waxaa arki karnaa in la daawacay lacag 250 milyan oo USDC ah oo networkiga Solana. So taasidna waxaa aragnaa in lacagihii oo weli la daawacayo, taasidna good news waaye. Suuqa waxaa waaye lacagtiisa badnaa waxay suuqaanid ayay kusoo laaban doontaa. Waa arrin fiican mar walba oo lacag badan la daawaco. ETF kii oo ugu horeeyay ee Solana ayaa la bilaabi doonaa Mareykanka berito. So ETF kan waxa waaye ETF oo futures ah waaye. Taasina waxa good news waaye. Ma aha midka caadiga spotka ah, waa mid future ah. Markiis ugu horeeyay ee Mareykanka ayuu berito dhici doonaa ama maanta oo tahay maalin Khamiis ah. Taasina good news waaye oo Solana ee u fiican. Waxaa aragnaa whaleka oo insiderska ahaa wuxuu short u galay BTC mar kale. Booskiis waxa waaye 27.5 milyan oo dollar ah. Qiimada oo lagu liquid gareyna waxay ahayd 85,545 ayaa liquidationkiisi uu ahaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in XRP ETF waa kan xiga, midka oo next ah. Maadaama BTC waxaa loo ogolaaday Ethereum, kan soo xiga waxa waaye waa XRP. So XRP isagana waxaa si rasmi ah goordhow waxaa loo ogolaan doonaa ETF oo rasmi ah oo XRP ah, sababta ah ilaa hadda waxa waaye 18 oo shirkadooyin ayaa u xareystay ETF. Keliya waxay sugayeen ogolaashada ayay sugayeen oo loo sameyn doono XRP. Waxaa arkanaa Gora Network ayaa u gudubtay, guurtay Mareykanka markii hore ee ka diiwaan gashneyd ee Switzerland. Haddana waxaa waaye tallaabadanito waa tallaabo muhiim u ah, sababta waxay ka biiraysaa Mareykanka. Taasina waxaa waaye waa good news. Sidoo kale waxaa waaye horumarinta way sii wadaan, waxyaabo badan ayaa la rabaa in lagu dul dhiso networkiga Gora. Sidoo kale waxaa arki karnaa Saifedean ama qoraaga oo buugganiti Standard Bitcoin oo la yiraahdo wuxuu dhahay: "Keliya iibsada Bitcoin oo ku raaxaysta noloshaada." Wuxuu ka wadaa Bitcoin iibso, stress iska dhaaf, waxawaaye ah ka cabsanin, ka dhac. Siyaasadaha ma saameyneyso, wax siyaasada ah akhbaarooyinkan waxaana soo baxayo BTC ma saameyneyso. Wuxuu kor u kici doonaa si kastaba ha ahaatee. Wax walba haddii dhaco, BTC waxawaaye is going up. So BTC mar walbo kor ayuu u socdaa. Taasi waxay taaladadii oo Saifedean. Binomial ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabi doonaan futureka oo ugu horeeyay ee la xakameeyey ee XRP ee Mareykanka berito. So taasid waxa waaye waa good news. XRP waxaa loo sameynayaa ETF oo futures ah. Midka caadiga ee ma farqa ayaa u dhexeeya spot iyo future. Futureka waxa waaye dadka shortigii, longii waxaas ay digalayo. So XRP ayaa loo sameynayaa berito. Taasidna waxa waaye waa good news. Astan shirkadooyinka hadda inay bilaabeen in XRP ETF ay u sameeyaan. FedWatch waxaa arkanaa in Jerome Powell meetingkiisi uu ka dhinaa 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax ka yar. Kadib waxaa aragnay odayga wuu soo galay, wuxuu ku dhawaaqay in uusan jireynin dulsaarka uun waxa uu ku dareenin. So sidiis ayuu ku dhaafay, waxna kama bedelin, waxna kuma bedel, waxna kuma darin. So taasina waxayd waa good news. Waa laga filanayay in waxaanita ay dhacayaan, waa la ogaa wax ma lagu daraa, wax ma laga dhimayo, laakiin keliya waxay ahayd inuu soo baxo uu sheego. 99% dadka waxay codeeyeen in waxaan lagu dareenin, waxaana aan laga dhimeynin. So taasina waxay ahayd waa suuqa u fiican. Volatility ayaa dhacay markuu hadaladan intii u dhahay BTC waxa meel sare ay geeyeen, kadibna waxaa waaye waa meel hoose ayaa la geeyey, kadibna waxaa waa la soo celiyey. Si guud wuxuu dhahay Fed ayaa hoos u dhigaysa habka quantitative tightening waxa la yiraahdo laga bilaawdo 1da Abriil. So kadib waxaa lacag xoogan ayaa soo galayso kaasi oo kor u qaadi karo coinka Bitcoin. Jerome Powell wuxuu sheegay dhaqaalaha Mareykanka ayaa muujiyay koror xoogan qeybtii ee ugu dambeeyay ee 2024-ta. So qeybta ugu dambeeyay 2024-ta koror ayuu sameeyey lacagaha dhaqaalaha Mareykanka. Sidoo kale waxaa arkanaa Jerome Powell linkiisa ayaa soo dhigay oo YouTube ah oo live ah markuu uu hadlayay, oo hadaladiisii aad meeshaan aad ka daawan kartid. Sidoo kale waxaa arki karnaa inflation weli ma ka sareeya bartilmaameedkeena, waxaan ku dadaaleynaa inaan dib ugu soo celino ilaa iyo 2%. So way dadaalooyin waxay rabaan in inflationka ilaa iyo 2% ay kusoo celiyaan. Hadda waxaa waaye 4.25 ilaa 4.50. So 2% ayaa la rabaa in lagu soo celiyo. Mar walba waxaa waaye 25 ama 50 hadday jiraan, Waa la gaaraa. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC inay gaartay 85,647. Waxaa arkanaa chartiga BTC lacag badan ayaa ku socotay, waxawaaye meel sare ayaa loo wadaa. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC hadda waxay gaartay $86,000 ah halkii xaba oo coinka Bitcoin. Taasina waxaa waaye waa good. Sidoo kale waxaa arkanaa whale ama jeebweynihii ayaa haddana u galay long position oo wuxuuna ku galay 37.9 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin ayuu isagoo xidhay dhammaan short positionka, shortyada uu ugu jiro wuu xiray. Wuxuu u galay haddana BTC long ayuu u galay. So qiimaha uu ku galay waxay ahayd 84,500, liquidationkiisna wuxuu ahay 83,000. Macnaheed ay tahay haddii BTC uu gaaro $83,000 ah, qofkaneed wuxuu khasaari doonaa $37.9 milyan ah. So lacag yar ma aha, spot trade ma aha, waxaan tahay waa wax oo very high risk ah. Lacag badan uu ku sameyn karaa, sidoo kale lacag badan ayuu hal mar khasaari karaa. Waxaa laga yaabaa 37-dan ku ama 38-dan milyan oo dollar ah in sakamooyin gudihiisi uu ku khasaaro, dhowr daqiiqado gudihiisi in uu ku khasaaro. Marka futureka aad ayuu risk badan yahay. Qofka whaleska ahaa long ayuu markale u galay. Madaxweynaha Trump maanta wuxuu ku dhawaaqi doonaa war waaweyn oo la xiriira Bitcoin iyo cryptocurrency, sida uu sheegay wararka ka tirsan Fox. Sidoo kale waxaa arkanaa dahabka. Dahabkii ayaa mar walba record cusub ee sameysanayo. Haddaa fiirin, dahabka wuxuu gaaray record cusub oo ah 3056 ayuu gaaray dahabka. Taaseedna waxa waaye ya dahabka meeshiisa ugu sareeyo ama all time highgiisi ayuu joogaa. Sidoo kale waxaa arkanaa xog cusub: madaxweynaha Donald Trump ayaa hadli doono shirka hantiyada oo digitalka ah oo berito subax. Soo berito subax ama maanta shir ayaa jira summit ah, Donald Trump ayaa ka hadli doono. Taasina waxaa good news waaye. Kole waxbuu ku dhawaaqi doonaa. Arrintaaneti arrin muhiim ah waaye. Haddii BTC gadanayna ay dhahaan ama wax kale ay karkarinayaan, suuqa waxaa saameyn ayuu ku yeeshan karaa. Suuqyada oo saamiyadda ama stock marketka hadda aragno, maanta waxay ahayd maalin oo bullish ah. Shirkadooyinka badnaa waaye wada cagaar ayay ahaayeen. Taasna waa good news. Sidoo kale asaasaha XRP Brad ayaa la weydiiyay, ayaa muujiyey kalsooni in XRP lagu dari doono liiska hantiyada digitalka ee Aqalka Cad, waxaana la filaya in la bilaabo ETF yada oo XRP sanadkaniti oo dhici doono. So taasina very good news ah. Aad ayuu hadda isku kalsoon yahay odayga muddo dheer kadib. Hadda waxa waaye neefta ayaa kusoo ceshmatay. Sidoo kalena waxa waaye arrimihii waxaa lagu weydiinaya oo strategic iyo xaasiti Aqalka Cad waxaasiti, wuxuu dhahay coinanka kale, altcoinka, waxyaabo kale ayaa loo sameynaa, waa la shaacin doonaa sida saaniga akhri ama inta aniga aa ogahay, uu dhahay. So XRP waxa waaye strategic oo Mareykanka ayay kamid tahay. ETF yadan waxa way soo socdaan. Sidoo kale waxaa arkanaa bababaya Twitterka ku xirnaa sa update awalba awal aa u heshid suuqaan. Waxa xog waaye, waa xogta inaad la socotid. Sidoo kale waxaa Telegramka ee kusoo biir. Haddaa fiirin coinanka dhan, waxaan aragnaa maanta inay wada dhaqaaqeen. Solana 6% dhaqaaqday 24 saac oo lasoo dhaafay. S waxay dhaqaaqday 6.7%, NEAR waxay dhaqaaqday 5%, TEL oo dhaqaaqday 18%, XRP 8.5%. Coinanka waxaa badnaantood wada cagaar ayay ahaayeen maanta. Taasina waxawaaye waa guud. Haddaa fiirino top 200ska, coinanka 200 ay ku jirto, waxaa arkanaa sidoo kalena iyagana inay wada dhaqaaqeen oo dhaqaaq u badan uu ka yimid coinkaniti Fartcoin. Fartcoin banaan tiradooyin ayaa laga qaadaa. Fartcoin si fiican ayuu dhaqaaqay maanta, 24% ayuu dhaqaaqay. Blum eedan 18%, Venom waxay dhaqaaqday 23%, Ordi 6.3, Core 6.6%, Beam 7.2%, AI16z 8.4%. So Chex 12.4% ayay dhaqaaqday. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, lacagaha la liquid gareeyay 24-ta saac oo lasoo dhaafay waxay ahaayeen $352 milyan ah ayaa la liquid gareeyey, taaseed oo u badneyd kuwa shortiga galaya BTC maadaama oo la dhaqaajiyey. Kuwa longiga galaya waxaa cagaha laga garaacay $94 milyan ah. BTC haddaa fiirino, waxawaaye weli way sareysaa. Hadda dhaqaaq waxay dhaqaaqday maanta keliya 3.57% ay dhaqaaqday oo hadda ay mareyso 86,023 halkii xabo oo coinka Bitcoin. Fear and greed haddaa fiirino, xaaladda dadka waxaa waaye neefta ayaa hadduu kusoo ceshmatay. Xoogo waxay dareemooyin kalsooni, xoogo waxay dareemooyin cabsidii ayaa ka yaraatay. Xaalad waxaa ku jirnaa oo natural ah ama xaalad oo dabiici ah. Dadka zaaid muu cabsanooyin, zaaidna waxaa damac uma hayo. BTC markii la pump gareeyo kadib Dad badanaa galaya suuqa soo galayaan, taasina waxay sababaysaa in suuq uu greedy uu noqdo. Kadib maxaa dad badan ay kusoo biraan, haddana la daadiyo. Laakiin markii fearka ay ku jirto, waxa waaye waa xilliga dadka cabsanayaan, waa xilliga ugu wanaagsan oo wax la iibsado. So indicatorkanet wuxuu ka caawinaya inaa ogaatid marxalad oo hadda lagu sugan yahay, dadka waxyaabaha ay dareemayeen, ma cabsiyaa jirto suuqa mise damac badan ayaa jirto. Fear hadda waxaa neutral waay, taasina waa wax fiican. Goordhow waxaan rajeynaynaa in marxaladihii oo greedyga ahaa inaa lagu soo noqdo, laakiin yaa laga cabsanay. Mar walba suuq usoo daato waa fursad uu ku siinayo. Haddaa fiirno coinanka oo trending ahaa 24 saac oo lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa in coinkan Epic Chain oo trending ahaa maanta Solana, Pi Network, Hyperliquid, Sonic, Blum, Fartcoin, Comma Inu. Coinanka si fiican u dhaqaaqay waxay ahayn coinankanit oo kamid yahay Artificial Liquid Intelligence oo 44% dhaqaaqay, Tutorial oo 116% dhaqaaqay, Delicium 31% dhaqaaqay, Duction Token 42% ay dhaqaaqay, Pepe Coin 12% lasoo daday, Alchemist AI 14%, EOS oo 21% lasoo daadiyay. Coinanka ugu visitka badnaayeen waxay ahayn coinankaneti sida Ethereum, Solana, Sonic, Fartcoin, Comma, Bloom, Pi Network iyo Epic Chain. Coinanka volume badan soo galayay coinankanit ay ahayn Tether, Ethereum, USDC, XRP. XRP lacag badan ayaa maanta ay soo galaysay, lacag badan ayaa soo gashay coinka XRP. Maanta waxaa aragnay in ay naftirkeed oo cirka loo diray. Maanta keliya XRP waxay dhaqaaqday 14% ay dhaqaaqday. Mar waxay gaartay $2.57 ayay gaartay halkii xabo oo XRP. So maanta akhbaartaasiti ayaa XRP ee push gareeyay. Haddaa fiirno BTC, BTC waxaa aragnaa in ay mareyso 85,938. Waxaa arkanaa sidoo kalena 86,000 waxay gaartay maanta, ilaa 87,000 ayay gaartay iyo 451. Haddana waxay kusoo laabatay 85,936. So BTC waxa waaye maanta waa albam gareeyay, dhaqaaqan caadeen ayay sameysa. Haddaa fiirin meeshaan 81 ilaa hadda waxa waaye dhaqaaq fiican waaye, meel sare ayaa la geeyay BTC. Coinan kalena waxa waaye reflection ayay ku sameeyeen maadaama dominancega hoos u dhacay, coinan kalena way u fiicnaayeen. So hadalada oo Jerome Powell wiil wuxuu dhahay dhaqaalaha uu adag yahay, waqtiga qaadanaysa in wixii oo la cut gareeyo. Wuxuu sidoo kalena oo dusha uu ka saaray in ama uu ku saleeyey maxaana tariffskanito oo Donald Trump oo ku sameynayo dowladooyinka, taasi ayaa micnaha saameysay, laakiin dhaqaalaha weli uu xoogan yahay uu dhahay. Marka jaritaanka waqti ay qaadanaysaa, waxaa la rajeynaa June camal in cutka la sameeyo ama la jaro. Kadibna waxa waaye suuqa lacag badan ayaa soo galayso. So coinanka waxa waaye oo weli aan dhaqaaqin fursadooyinka bixinayo ha laga faa'iidaysto. Coinanka AI ah mustaqbalka fiican ayay leeyihiin. Bull marketkaneti fursadooyinkaasi ha laga faa'iidaysto. Coinka kale oo ETF-yada loo sameyn doono ama strategic noqon karo waa Sui. Sui waxa waaye runaanta $2 iyo $2 wixii gaaraya ama $2.5 wixii ka hooseeyo waa meel fiican, ilaa iyo $2, $2, $1 waxa jira. Hadaa ku heshid coinka Sui waa fursad run ahaantii. Coinkanit meel sare ayaa loo wadaa, ETF yaal badanna waa loo xarey doonaa. Marka coinkaniti indhaha lagu hayo, coinka Sui la yiraahdo. Haddaa fiirno BTC dominance, waxaan aragnaa maanta in saacadooyinka oo lasoo dhaafayay hadda in xoogo lasoo hooskan ilaa 61% la keenay. Kadibna hadda waxaa lacagtu way soo laabatay, 61.55 ayay kusoo laabatay. Haddaa fiirno TAO, TAO iyadana waxa waaye waa coin dhanka tradeka aada ugu fiican run ahaantii. Maanta waxay dhaqaaqday, hadda waxay maraysaa $256 ayay maraysaa halkii xabo, meel hoose ayay joogtaa TAO. Runaanti rangeganita waa range fiican, accumulation sidekani sideway ayay hadda ku socotaa. Meeshaneti ayay badnaan laga soo celinayaa. Sidoo kale waxaa waye meeshaneti support ayaa u yaalo, dhowr jeer ayaa laga soo celinayaa time frameka oo 4 hourska. So rangeganeti hataa waa ka trade garey kartaa haddii inta maanta iibsanaysaa 240 iyo waxaa jiro. Hadda meesha hadday tagto waxa waaye waa iska iibinaysaa. So coinkaniti tradeka ayuu ku fiican yahay, si gaar ah isagana indhaa ugu haya. Sidoo kale waxa waaye long termiga meel sare ayaa loo wadaa. So all time highgiis waxaa ugu jebin doonaa. Hadda accumulation zone ayuu ku jiraa. Marka sidewaygani trade weyn aa laga qaadan karaa. Sidoo kalena waxa waaye hadduu all time highgiis uu kusoo laabto, waxaa jaa 1x very easy waaye. 500 hadduu kusoo laabto, waxa waaye rasmaka waa haystaa, 1x ayuu ku sameeyey.
So TAO waa good project, by the way. Haddan meel fiican ayuu joogaa. Si gaar ah asigana waxawaaye indhaha lagu hayo coinkaneti. Okay, coinan kalena Solana 133 ayay maraysaa. Iyadana waxawaaye xoogo yar waa la dhaqaajiyey, meeshii hoose waa laga soo wada hadda. Iyadana dhaqaaq kale ayay isku diyaarinaysaa. Binance hataa way aruursanaysa coinka Solana. Haddan ETF oo futures ayaa berito oo laga aqalgelinaya, laga sharci gelinaya Mareykanka. Taasina waxaa coinka Solana ayay u fiican tahay. Overall maanta suuqa waxay ahayd good ay ahayd, coinanka waa la dhaqaajiyey. BTC sidoo kale waa la dhaqaajiyey. Jerome Powell hadadiisa xooga positiveta ayaa ku jiray. Taasina waxaa suuqa reflection ayay ku sameysay oo dhanka oo good newska ah. Maxaa filanaynaa? Maybe haddana waxaa sideway in la galo, tartiib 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 loo dhaqaaqo, laakiin bisha Abriil waxaa isleeyahay aniga suuqa waa la dhaqaajin doonaa. Waa arkeynaa insha Allah. Bishaaniti 10 maalmood keliya ayaa ka hartay. Kadibna waxaa waaye Abriil badnaa waxay badan tahay in suuqa ee la dhaqaajinayo. Marka suuqa indhaha lagu hayo, haddii lasoo daada DCA la sameeyo insha Allah. Waxawaaye maalmihii adkaa iyo maalmihii barwaaqada insha Allah isla joognaa. Laakiin subscribe si wax walba cusub kuu soo gaaro, asxaabtaan la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.